Ee aasaaskiisa lahaa. Markaa safar yaro gaaban baa ku maqnaydeen, safarkii ayaa ku timaadeen horta ee kusoo dhawaada. Doorkii iyo kaalintii iyo booskii aad Kulmiye kaga lahaydeenna laydinkama buuxine, wuu idin bannaan yahay. Dabeedna qabsada booskii iyo kortaas. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baa ula soo kifaaxdeen Kulmiye, halgan badan baa soo gasheen. Codkiina iyo cududiina iyo caqligiina iyo taageeradiina siyaasadeedba waa siiseen laga soo bilaabo maalintii aasaaskii ururada sanadkii 2002-dii. Markii la aasaasayay ururada, waxaa guddig u ahaa inuu xisbiga Kulmiye soo baxo. Waxaa weeyaan idinka ayaa hayda runtii marka loo hadlo. Tii ku xigtay ee doorashadii golaha degaanka ee u horreeyeyna idinka ayaa garab iyo gaashaan ku horreeyaba ahaa. Tii ku xigtay ee doorashadii 2003-dii ee madaxtooyadana idinka ayaa ahaa qayb ka ahaa, codkiina iyo cududiinaba wada siiyey, taasoo xisbiguna idin og yahay. Waxaa ku xigay tii doorashadii 2005-tii ee baarlamaanka, sidaa oo codkiina u siiseen, foodkaa bixiseen iyo taageeradiinii iyo cududiini iyo maalkii iyo caqligiina u hurteenna, taasna waa mid jirta loogsanaa. Waxaa kale oo iyaduna ahayd doorashadii 2010-kii ee xukuumadda hadda taladaysa xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo musharaxu ahaana, waxaa qayb ka ahaydeen oo kaalin weyn ku lahaydeen soo saaristii iyo codkaa siiseen xisbiga Kulmiye Siilaanyada lagu soo saaray. Run ahaantii muu khasaarin codkii. Guusha maanta uu Kulmiye gaadhay, qaranku gaadhay, waxqabadka xukuumaddu qabatay, intiiba waa guusha weyn leedihiin. Maantana waxa aan jecelahay oo aan ku faraxsannahay oo Kulmiyana ku faraxsan yahay inaad doorkiina qaadan doontaan, kaalintiina qaadan doontaan, halgankiina qaadan doontaan. Xisbiguna idin baahanya, waa farxad baan idinku soo dhaweynaya. Intaa markaan ka baxo, run ahaantii fursaddan baa waxaan jeclahay inaan in yar uga faa'iidaysto. Run ahaantii arrintaas waxa weeyaan markii aynu doorashadii golayaasha deegaanka ee dhaweyd ee Xaqsoor, arrinta Xaqsoor, run ahaantii taageerayaasha xisbiga Kulmiye halkan fadhiyaan badankoodu waxa ay taageereen Xaqsoor. Xaqsoor uu dhacay, in badanoo ka mid waxaa dib ugu soo noqotay xisbiga Kulmiye. Halkii loo baahnaa inuu Kulmiye aad qabsataan ama dadkan iyo bulshada reer Axmed Dhagax ay doorkooda qaataan, mar labaad waxoogaa tashuusha ayana yaro dhacay. Maanta waa arrimaha ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiye iyo bulshada reer Axmed Dhagax la doonayey in badan oo ka midi in lagu kala geeyo oo aanay dib ugu soo noqon oo gacan shisheeye oo dibadda ka ah Kulmiye xukuumaddiisaba ay ku jirtay runaantii. Xisbiga Kulmiye wuu jeclaa, xukuumaddu way jeclay. Heshiisyadii Xaqsoor lala gelayay oo la jeclaa, Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa ka oga ahaa guddigii xaajoodka Kulmiye iyo xukuumadda iyo Xaqsoor. Si wanaagsan baa loo waday. Arrimo badan oo khaldamay, khalad badan oo Xaqsoor lahaa waa jiray, bulshada Xaqsoor miday xukuumaddu lahayd waa jirtay, laakiin taa inta ka weyn waxay ahayd gacan badan oo shisheeye oo aan xukuumadda iyo Kulmiye iyo Xaqsoor iyo mujtamaca reer Axmed Dhagax midna ahayn ayaa ku jiray oo kala geynayay. Heshiiskii ay galeen Kulmiye iyo Xaqsoor iyo jacaylka uu u qabay xisbiga Kulmiye bulshada reer Xaqsoor, heshiisyadii ururada dhacay lala galay wuxuu ahaa mudnaanta koowaad iyo arrinta koowaad waxa la siiyey xisbiga Kulmiye, xisbiga waxay bulshada reer Axmed Dhagax ee Xaqsoor ka soo gelaysay.
Guddoomiye Muuse Biixi Cabdiwaaqa guddi buu saaray. Waxa uu berigaas yidhi reer Xaqsoor oo reer Kulmiye ahaa waa in aynu wax allaalayaalo waxa ay doonaan iyo heshiiska waxa ay doonaan iyo tirada ay doonaan waa in la siiyo. Aniga iyo isaga, aniga guddoomiyaha, waayo waxaanu tagnay Addis Ababa, shir baanu ka qayb galayna. Waxaa kaloo doonayna inaanu ka qayb galno shir lagu qabanayo Tanzania oo ururada la yidhahdo African Liberal Parties way leeyihiin. Addis Ababa markaan joogno aniga soo celiyo, wuxuu tag, heshiiskii Xaqsoor waa in la dhameeyo, wax allaalayaalo waxa ay Xaqsoor ku qancayaan waa in la siiyo. Halkaa waxaa fadhiya ninka la yidhahdo Xasan Gafaani, waa guddoomiyaha ururkii Rays, waa ururkii afraad ee dhacay ee ka sarreeyey Xaqsoor tiradii ee ogolaaday, welibana ku qancay doorashadii. Heshiiskii lala galay isaga iyo kii Xaqsoor lala galay ismay dhoweyn. Xaqsoor baa saddex jeer ka sarreeyo ka badnaa. Halkaa waxaan idinka muujinayaa sida loo rabay bulshada reer Axmed Dhagax ee Xaqsoor oo aanay ku qaldanayn markaa inay Xaqsoor galaan in la jeclaa baan idiin muujinaysaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa ragga maanta halkaa Waddani ku biiray ee laga yaabo intiinan in ka badan, in qayb ka badan oo la mid yihiin aad taageersaneedeen, waa hormoodkii iyo haldoorkii degmada Axmed Dhagax iyo qaranka Somaliland iyo xisbiga Kulmiyada. Waa rag mudan, sharaf mudan, jacayl mudan, xurmo iyo xaq dhowr mudan. Iyagana waa la jeclaa, iyadoo la jecel yahay ayay tiri. Ka soo qaad Cabdi Haybe, wuxuu ahaa Kulmiye, wuxuu ahaa nin adag oo haldoora oo halyeeya oo Kulmiye ka tirsan. Kulmiye iyo Siilaayo iyo dadkoo dhan waxa ay ku jiri jireen guriga Aamina Cabdilaahi Kaahin baa lagu kala bixi jiray. Markii Xaqsoo, markii doorashadii dhamaatay, waa kii urur ku biiray, iyadoo la jecel yahay, ilaa maantana la jecel yahay. Kumuu khaldanayn inuu udur ku biiro. Markuu wasiirka noqday Cabdi Haybe, wax weyn buu qabtay oo uu qabtay wasaaradda caafimaadka ka qabtay qaranka Somaliland, degaankii uu ku soo jeedayna uu ka qabtay. Maantana sharaf baa loo hayaa dowladda iyo xukunka iyo Kulmiyaba. Ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Jindi, aqoon-yaha weyn weeyaan, waxa weyn buu soo qabtay, wuxuu wax ka soo hogaamiyey baarlamaanka Somaliland. Waa ragga ugu mudan ee ugu aqoonta badan leh, waa nin u qalma madaxweyne iyo wax walba. Fursado badan buu hayay oo uu madaxweyne ku noqon lahaa, maantana wuu qalmaa, waana la jecel yahay, waana la jeclaa. Waxaa aga Xuseen Axmed Caydiid waa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, waa ninka keliya ee marka Kulmiye la joogo uu Siraayo Axmed Siraayo ola jiray: "Xuseenow, bal hadda kitaabkiiyo dib inoogu noqo sharciga ala sharciga qaadi." Si sharaf leh ayaa loo hayay, cidii may waxay. Markii u dambeysay Muuse Biixi waa saaxiib Ilaahi, waa arday bay ahaayeen, isku age bay ahaayeen, iskuulka marka laga wada baxay waxaa loo galay. Soo gaabin maayo, fursaddaana iskale arrintaa ma gaabinayo. Waxaa lagu wada jiray military baa la noqday, SNM baa la noqday, weliba isku aragti siyaasi mabda'a ayaa la wada galay. Markii u dambe inaan xumaan iyo khilaaf lagu kala tegay baan ii sheegaya. Waxaan ila caddaynayaa arrimo la yidhaahdo ragga siyaasiyiinta ah ee Kulmiye ka baxay ee Waddani galay, Kulmiye wuu dayriyey, albaabada laga xidhay, waa la eriyey. Taasaan doonayaa inaan idiin beeniyo. Waxaan heerkaa uga jeeda Muuse Biixi uu ii yeedhay aniga, wuxuu: "Waxaan doonayaa, Xasanow, inaan wada hadallo Xuseen Axmed Caydiid, kaalana raac." Waan raacay saddexdayo, Muuse iyo Xuseen iyo aniga oo qura ayaa albaabka hoos ka xidhanay.
Muuse wuxuu war Xuseen walaal, waxaynu isku ahay arday, waxaynu isku nahay, waxaynu isku ahay, isku askar baynu nahay, mar baynu Ruushka wada tagnay, waynu ka nimi, SNM baynu nahay, saaxiib baynu nahay, waxbaad iga tirsanaysaa? Maya. Maantana waxaan jecelahay inaad na hogaamiso, taladaada weliba aan yeelo. May dhicin, nasiib daro. Xuseen halkaasuu maray, ma khaldano oo qofku aragtidiisa uu yeelan karaa, laakiin waxaan anigu ka qoomamoonaya maanta raggii hormoodkayga ahay, haldoorkaygii, halka ay ku jabeen ee ku bahdilmeen. Qoomamada ay haysaa waa taase, Kulmiye maanta kama haysa. Abtigay Cabdiqaadir Xaji Ismaaciil baa waxaa la yidhi waxaa tahay guddoomiyaha kumeelgaarka. Ilaah baan ku dhaariye, bal eego oo guddoomiyaha kumeelgaarka dastuurka xisbiga Wadani waxa ugu qoran gudoom laba qodob. Laba qodob waxa weeye, guddoomiyaha kumeelgaarkaahi waxa uu ka mid noqonayaa xubnaha hoggaanka ee guddida, waa kow. Waxa ka qodobka labaad waxa weeye, waxa uu xilka la wareegi doonaa beriga uu Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne noqdo ee xilkan madaxweynimo loo dhaariyo wareegi doonaa. Waxa wax kaloo ku qoran ma jiro. Hogaamiyaha xisbi baa la sameeyey, waa Xirsi. 17 awoodood oo aan jirin oo aan damgarasa aanu Cabdiqadlahayn baa la siiyey. Waxaa halkaa ka muuqanaysa inuu iska yahay waxaan la yidhaahdo Soomaalida waa waraabowtaag. Waxaan ka xumahay inuu Cabdiqaadir Jirde iyo Cabdi Haybe ay waraabowtaag maanta ka noqdaan meel aanay sharaftooda geyn. Xirsi baa faanay, waxa uu faanu yidhi waddooyinkan furay, darajooyinkana waxeeyey, tan iyo tanana qabtay. Intuba waxay ku jireen dastuurka siyaasadda xisbiga Kulmiye. Ninkii qorayuu ahaa Xuseen Axmed Caydiid buu ahaa oo garab taagnaa Xirsi. Hadday cidi ku faanayso, Xuseen Axmed Caydiid baa ku faani lahaa oo aasaasayaashii xisbiga ahaa oo sameeyey siyaasadda iyo barnaamijka xisbiga uu ku faanaya Xirsi. Halka lagu yeestay ee lagu baadilayaaba aniga weli qoranaya haysaa ee wixii taaba Xuseen baa ku jira. Waxaa hadalkay kusoo gabagabeeya, nin baa waxaa la yidhi, nin baa la dilay. Dabeedna nin ay saaxiib yihiin baa ka gebi waaya habeenkii. Kolba islaantiisu toosiyay, wuxuu yidhahdaa, "Nayaahe, hebel muxuu ku dhintay?" Ee mooye naga seexo. Naa muxuu hebel ku dhintay? Ee mooye naga seexo. Deeda marka dambe uu yidhi, "Naa bixisa dhe, bixiso." Markaa maanta waxaan leeyahay, raggaygii ma waxay ku dhinteen bixiso mise dee maamaadii Faarax Nuur baynu dhahnaayo ee uu Faarax Nuur yiri 20 jir mooyaane 60 jir male, dee mataasaynu dhahnaa? Maya, taa odhan maayo, waa bixisaba le. Intaa markaan kaga baxo, xisbiga Kulmiye wuu idin jecel yahay, waa dadkiis baa tihiin, kaalintiin baa idin bannaan, farxad weyn bay idin tahay, doorkiin baa qaadanaysaan. Dalladaha halkaa jiraana weelkii a wax laydinkula qaban lahaa ayaa tolateen idinka iyo dalladaha kale iyo social groupiska kale ee dadka jira. Waan idin soo dhaweynaynaa, waan isku faraxsannahay. Anigana waxay ii tahay farxad gaara iyo hiil gaara ayay ii tahay mar haddaan ahay xogyaha gudaha xisbiga Kulmiye oo ka soo jeeda degaankaa ka soo jeeda. Hadalkay intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa.